Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media, maadaama aanu ka mid nahay qeybta waxbarashada yacni aadka ugu dhunta nolosha ee baahintan BG Media, haddana hoggaankeeda ama qeybta ugu ballaarnan ka qayb qaadata ayaa halkan maanta waxaa kulan ku yeeshay ama shalay ahaan ay ahayd guddiga arrimaha bulshada ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka waxbarashada iyo qeybta markaasi loogu talagalay komishinka ama higher educationka, tacliinta sare, oo run ahaantii isku lamaan iyo howlwadeennadiisa. Waxyaabaha haddaba guddi hoosaadkan arrimaha bulshadu ay u soo bandhigeen wasiirka ama ay wax ka weydiiyeen iyo waxyaabaha xog ahaan looga wareystay dhinaca waxbarashada aasaaskeeda halkuu ku soo qaatay iyo qeybahii kala duwanaa ee uu markaasi dugsiyada kaga soo qayb galay iyo sooyaalkiisa waxbarasho. Markaynu ka tagno, waa maxay ujeedada ay isugu yimaadeen ama xog wareysiga aynu ka doonaynay ee aadka u ballaaran? Qodobada lagu soo qaaday waxaa ka mid ah heshiiska ay wadagaleen dowladaha hoose iyo maxay ahayd wasaaradda waxbarashadu. Waxaa kaloo ka mid ah xeerka iyaguna yacni tacliinta sare, manhajka, qodobo iyaguna sidaa ku tilmaamay. Haddaba markaynu soo qaadano kuwii ugu muhiimsanaa ama xogta aynu ka doonayno guddiga arrimaha bulshada u qaabilsan golaha wakiiladu, waxaynu uga baahnayn in xogta ay ka hayaan iyo marka la eego xeer dejinta ay ka midka yihiin inay la socdaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 109, 10, 11, 12, 112 waa qodobka khuseeya ee kala saarista waxbarashada hoose dhexe iyo waxbarashada dugsiga sare ee ah 12-ka sannadood marka la eego saddexda qeybood la isku soo daro. Haddaba dowladda dhexe waxay qaabilsan tahay oo iyadu ay hoos tegaysaa ama hoos tegaysa dowlad dhexe ahaan wixii dugsi sare ah, wixii primary ama hoose dhexe ahna waxay hoos tegayaan maamulada gobollada iyo qeybaha golayaasha deegaanka, kolba heerka ay wax ka qaban karaan oo ah arrimaha aasaasiga ah ee ay markaasi u xilsaaran yihiin. Haddaba arrimahaasi iyo xogaha ay halkan kusoo bandhigeen, run ahaantii waxaa ka maqan qeybaha markaasi maamul daadejinta ee JPLG-ga. Waxaa kaloo iyaduna udub dhexaad u ah qeybta kormeerka oo wasiirku uu raadeeyey soona qaatay inay buddig u tahay waxbarashada iyo xogogaal noqoshadeeda. Sidee ayay haddaba waxbarashada hadda dalka ka jirtaa iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ay isula jaan qaadi karaan? Marka la eego wasaarad kasta oo dalkeena ka mid ahi waxay leedahay xafiis gaara oo ah waaxda qorsheynta ama agaasinka qorsheynta, kaasaa markaasi ballaangareeya xogaha dalka oo dhanna ay noqonayaan heer markaasi qaran. Marka laga hadlayo for ministeriga ama wasaaradda waxbarashadu inay noqoto agaasinkaasi in xogaha gobollada iyo degmooyinku ay noqdaan qaar ay wadaagaan. Maxaa keenay markaa baahiyaha waxbarashada ee dhinaca tababarada macalimiinta, isku dheelitirka imtixaanaadka iyo qeybaha la doonayo in lagu tababaro oo la doonayo qeybta markaasi u aasaasan ee iyadana lagu soo qaaday halkan ay ka mid yihiin tababarada macalimiinta, sidee loo agaasimaa? Waa maxay baahida keenaysa in sanad walba la qaato macalimiin laakiin haddana aanay howlgelin? Gunadoodu sidee ayay u soo dhacdaa? Ma yihiin dheelitirku qeybaha laga duulayo marka la eego danyarta dalka, shaqaalaha guud ahaan dowladda u shaqeeya, ciidamada iyo wixii la midka ah, ama bahda caafimaadka iyaguna shaqaalaha ka midka ah ubadkooda, iyo qeybta publica ah ee ay markaasi brifatka iyaguna ay dhinaca kasoo gelayaan iyo qiimahooda, ruqsadda dugsiyada markaasi ay haystaan kuwa gaarka loo leeyahay, iyo hoosu dhaca waxbarashada dalka waxyaabaha sababay ee salka u ah? Waxay ahayd in qeybtan arrimaha bulshada ee guddi hoosaadku ay xog intan aada uga ballaaran run ahaantii ay ka raadiyaan, iyagoo markaa doc walba ka istaagi lahaa waxyaabaha uga astaysan wasiirkan iyo qaabka heerka markaasi loogu talagalay dowladdan cusubi inay wax uga bedesho ama ay u maamusho ama galdalooladii waxbarashadu geedi socodkan ugu dambeeyey ee sanadahan ugu dambeeyey ay kusoo socotay heerkooda garaaf halka ay marayso marka lagu qiimeynayo horkaceeda, dhexdhexaadkeeda iyo heerka ugu sarreeya waxyaabaha ay u gaari weyday. Arrintaasoo ay u baahan yihiin inay macluumaad labaduba aada intan uga ballaaran ay urursadaan oo ay heli karaan bulshada qaybihii ka midka ahaa ee ka caawin lahaa ama reeyadooda wax badan run ahaantii ku siyaadin lahaa, taasoo aynu doonayno in labada qaybood ee wasaaradda waxbarashada hoggaankeeda iyo guddi hoosaadku labaduba ay xoog intan ka ballaaran run ahaantii raadiyaan si ay u noqoto bays ahaan waxbarashada dalku tu markaasi isu taagta dhidibadii loogu talagalay. Dhinaca markaynu soo qaadano technical institute ama.
Farsamada gacantu waxa ay kow ka tahay meelihii dalkan qaybihiisa dhismaha ama bilowgiisii burburkiisii lagaga soo jaan qaadi lahaa in ay xirfadlayaal noqdaan oo aanay noqon dhammaantood heer wada dugsi sare ah, taasoo keentay in waxbarashadu ay noqoto mid waxyaabihii looga baahnaa dalkan wax ka tari lahayd ama qaybaha kala duwan ee dib u dhiska dalka wax weyn ka qaadan lahayd haddii ay jiri lahaayeen, in marka fasalka sideed ardaydu ay ka baxaan ay wakhtigaasi ay u bilaabmi lahayd dugsiga farsamada gacanta oo wax badan dalka iyo dadkaba u tari lahaa, taasoo aynu eegayno fiiga iyadana laga qaado ardayda oo iyaguna ay miisaami lahaayeen inay culays ku tahay baaxda danyarta oo run ahaantii 70% dalkeenu maanta faqiirnimadiisu heerarka ay taagan tahay ay ku qiyaasi lahayn. Marka waxaynu labadaba ku boorinaynaa in labadaasi qayboodba ay xogogaal u noqdaan dalka sidii ay uga duuli lahaayeen arrimaha. Marka la eego qeybta maamul daadejinta ee JPLG-ga ee dowlado hoose dakhliga ka soo gala ee ay dugsiyada hoose dhexe ay qaataan ay noqdaan iyaguna in ay ka qayb qaataan bal sidii dakhligaasi loo qoondeeyey sanad kasta ay ku ogaadaan maayar kasta waxa u qoondeysan iyo waxa laga doonayo iyo inta dugsi ee markaa mas'uuliyaddiisa hoos tagta iyo qaabkooda wada shaqeynta. Intaasaynu ku soo ururinaa iyadoo ay aada ugu ballaaran tahay haddaan nahay baahinta Biji Media. Runaantiin waxaanu ku boorinaynaa in arrintaasi dib loo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macallimiinta loo soo saarayo qaranka ee dhaqaalaha la gelinayay almost 3 years, 2 years ku jiraya, boarding ku jiraya, oo haddana markay yimaadaan aan wax camal loo sameynaynin, maxaa kaaga qorshaysan?
Su-aasha kalena waxay tahay, muxuu ahaa, higher educationka markaad eegto quality-ga jaamacadaha isma laha, oo waxaad arkaysaa nin dhanoo jaamacad ka soo qalinjabiyey gula jaamacad baan ka qalinjabiyey, haddana sentence English oo dhisan aan macnihiisii kuu sheegi karin oo sharci karin.
Somaliland waxaa ka jira lix jaamacadood oo ay dowladdu leedahay maamushana, sida Jaamacadda Hargeysa, Camuud, Burco, Ceerigaabo, Jaamacadda Culunta Badda ee Berbera. Hal jaamacad oo leh charter, aasaas ama xeer baarlamaan ku aasaasani ma jirto. Maxaa sababay, makuu qorshaysan tahay in 31 sano iyo 33 Somaliland jirta jaamacadaha qaranku yeelan waayaan hal axdi oo charter ah?
Waxbarashadaydii hoose, dhexe iyo tii sareba waxaan ku dhamaystay Xamar. Kabacdina waxaan u guuray waddanka Ingiriiska oo aan ka bilaabay waxbarashadaydii digriigii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaadba. Waxaan ka noqday macallin iskuullada waddanka Ingiriiska. Kabacdina waxaan u gudbay higher educationka inaan macallin ka noqdo. Waxaan iyadoo kooban consultant ka noqday haddana waddanka Imaaraadka Carabta oo bedelayay curriculumkii waddanka u yaalay oo waa curriculum kala qaadanayay, kaasoo aan markaa hormood ka ahaa inaan curriculumka Australia, Australian curriculum buu ahaa waddanka Australia ayaa maya, wuxuu ahaa curriculumkii waddanka oo dhan baa la bedelayay waxbarashadiisa, ilaa iskuul sare, ilaa iskuul hoose, ilaa iskuul sare ayaa la bedelayay. Jaamacadu gaar bay ahaayeen. Marka inaanu curriculumkii sidaan u develop garayn lahayn, si aanu teacher training u samayn lahayn, si aanu manhajkii oo dhan u qiimeyn lahayn, waxbarashadii macalinka tayadooda u kordhin lahayn, howlahaas oo dhan ayaa shaqadaydu ahayd. Marka manhajkaasaan ayaa la xilsaaray inaan team lead gareeyo qualification ka kala socday wadamada New Zealand, Australia, Canada, Maraykanka iyo Ingiriiskaba. Marka halkaasna waxaan joogay muddo ilaa 4 sanadooda oo aan ka shaqeynayay si aan curriculumka waddankaas wax uga qabto. Kabacdina waxaan ku noqday Ingiriiska oo aan ka shaqeeyey isla jaamacada ka shaqeeyey, macalinka ahaa. Kadibna aan islamarkaana markaan macalinka ahaan laftooda aan ka shaqeynayay hay'ada caalamiya oo waddanka Ingiriiska ah, hormoodna ka ahaa runtii jaaliyadaha waddanka Ingiriiska oo aan ka horumarinay waxyaala aad u badan oo hadday waxbarashada carruurta Soomaalida tahay iyo haddii ay tahay ictiraafka Somaliland, oo magaalo ahaan magaalada Sheffield ahayd magaaladii ugu horreysay. Raggii ugu horreeyey ictiraaf ka qayb qaata ayaan ka mid ahaa. Welihiinana kolley rag baa ku jira nagala qayb qaato ku jiray oo naga dadkaa ka mid ahaa ictiraaf ka qayb qaatay. Marka hawshaasaanu ay markii dambena waanu ku jiray, dadka hormoodka ahaana waan ahaa, anigoo fieldkayga iyo waxbarashadayda iyo professionalkaygana shaqadeyna sii wata. Markaa iminkana dee howlahan dowladda ee la igmaday inaan hormariyo wasaaradda waxbarashada, hormood u noqdo, aqoontayda iyo khibradaydana aan ku kaabo, waxyaalaha halkii ay taagnaydna hore uga sii mariyo oo aanan dee dib u noqonayaan wixii la qabtay wanaagsanna Aanu hormarino wixii cusub iyo fikradaha cusub oo ay ku jirto fikirka cusub ee xisbiga Wadani, aanu ku shaqaynayno siyaasaddii xisbiga Wadani iyo ay ka yidhahdaan arrimaha waxbarashada, gaababka jira ee waxbarashada ka jira inaanu hormariyo oo aan ka shaqeeyo, oo ay ugu horeyso siyaasaddii waxbarashada waddanka oo ilaa iminka dhowr iyo 30-kaa sano jirnay draft ku jirtay, aan policy rasmiya loo sameynin. Ayaan runtii bilownay intaan haddeerta joognay wasaaradda, oo aan hormood u ahayn aniga iyo wasiir dowluhuba, inaanu develop garanayo agaasimaha guud oo horiisa joogay isaga wasaaradda, macnaa weli magacaa la bedelin. Draftkii ugu horreeyo maalan maanta saakada aanu ku jirnay, markii waxaanu soo galay 7dii iyo xoogaa ayaan soo galay wasaaradda, aanu la kulanay inaanu draftka ugu horreeya marka hore bal managers ahaan aanu ka shaqeyno, oo draftkii ugu horreeyey ee aanu ka hadlaynay policygii wasaaradda waxbarashada, kaasoo ay ka fircami doonaan howlihii kale, isagoo waafaqaya xeerkaa hore baarlamaanku u ansixiyey, actigii waxbarashada. Marka howlaha taasi waa tii shaqadii ugu horreysay aanu ku dhaaqanay bay ka mid tahay markii aanu hawsha la wareegnayba. Wixii su-aalaada kale haddii ay jiraan iyo dee sidaan doonayno shaqadan wasaaradda u qabanana waan.
Waxaynu ognahay, mudane wasiir, wasiirkii hore ee waxbarashada Toorno iyo wasiirkii kaa dambeeyeyba waxay waxbarashooyinka hoose ay ku wareejiyeen wasiir dowladaha hoose, oo waxay ku wareejiyeen magaalada Hargeysa. Adiga maxaa kaaga qorshaysan? Ma ku qorshaysan tahay inaad dowladda hoose Burco iyo Boorama iyo Ceergaabo aada ku wareejiso iskuullada? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aalaha qoran gudoomisa. Su-aasha labaad waxa weeye, mudane wasiir, jira iskuul lagu tababaro macallimiinta oo Somaliland ka jira. Sanad walbana ilaa 200 ilaa 300 oo macallin buu soo saaraa, macallimiintaasoo gobollada waddanka oo dhan laga keeno, oo baahi macallimiinna way jirtaa, haddana payrollka laguma daro, shaqana looma dirsado. Waxaynu ognahay in muxuu ahaa hay'ado badan oo Save the Children ay ka mid tahay iyo hay'ado kale ay ka caawiyaan. Inta badanna waxaa investmentka macallimiinta loo geliyaa si ay baahiyaha dugsiyada meelaha ay ka jiraan loo geeyo. Tidaba laba jeeroo hore baarlamaanku ay yimaadeen, wasiiradii hore waa la weydiiyey, ilaa haddana waxba lagama qaban. Macallimiinta loo soo saarayo qaranka ee dhaqaalaha la gelinayay almost 3 years, 2 years ku jiraya, boarding ku jiraya, oo haddana markay yimaadaan aan wax camal loo sameynaynin, maxaa kaaga qorshaysan? Waa su-aasheeda labaad. Somaliland waxaa ka jira lix jaamacadood oo ay dowladdu leedahay maamushana, sida Jaamacadda Hargeysa, Camuud, Burco, Ceergaabo, Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Hal jaamacad oo leh charter, aasaas ama xeer baarlamaan ku aasaasani ma jirto. Maxaa sababay? Makuu qorshaysan tahay in 31 sano iyo 33 Somaliland jirta jaamacadaha qaranku yeelan waayaan hal axdi oo charter ah oo guud oo lagu maamulo? Makuu qorshaysan tahay inaad xeerkaa samayso, mudane wasiir? Su-aasha u dambaysan kaga baxaya waxaa weeye, dadka maqalka naafada ka ahi ee dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose dhexe ayay waxbarashadoodu Somaliland gaarsiisan tahay. Muddo badanna waxay ka cabanayeen inay helaan dugsiyo sare, macallimiin u tababaran oo waxbara. Xeerka waxbarashada qarankuna waxa uu u damaanad qaaday waxbarashadooda wasaaradda. Makuu qorshaysan tahay inaad xil iska saartaan muwaadiniinta duruufaha gaarkaa ku jira, mudane wasiir? Last questionkayga, mudane, waxa weeye, wasiir, waxaa jirta wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay waaxo kala duwan. Waaxda manaahijtu waa waaxo ka mida weeye. Waaxdaasi, mudane wasiir, intaa aad timi ma garanay, laakiin intii kaa horreysay way xidhneed waaxdaasi. Syllabuskii qarankana waxaa maamulaa oo loo dhiibay shirkad private gaar oo la idhaho Hema Books oo maamusho syllabuska dhan ee qaranku leeyahay. Wasaaraddii hore waxaa jirtay heshiis ay wada galeen wasaaradda waxbarashadu oo muddo dhowr iyo toban sano ka hor ah. Heshiiskaasi ilaa hadda xitaa ma yaallo inta xoogaalkayga ah nuqulkii Hema Book lagula wareejiyey. Syllabuska waddanka oo dhammina inay hay'ad private, mudane wasiir, maamusho, wasaaraddii qaranka oo dhammay waxbarashadeedii dhammay in hay'ad private ama shirkad private oo buugaa keento ay iska maamulato, waxay ku tahay qaranka ceeb. Maxaa kaaga qorshaysan, mudane wasiir, inaad syllabuskii qaranka lahaa aada soo celisaan?
Waxaa runtii la qiimeynayay marka hore oo aan wasaarad ahaan Heshiiskan wuu iga horreeyay aniga, waxaana lala galay magaalooyin dowladaha hoose qaar ka mid ah. Weli wada waanwaani waxay ka socotaa magaalooyinka hoose, magaalooyinka qaar ka mid ah oo waan u socotaa. Waxaana la qiimeynayaa dowladda hoose iyo waxay u qaban lahayd iskuullada, hadday ahaan lahayd dayactirkoodii iyo qalabkoodii kale iyo meelihii wax lagu dhigan lahaa oo dhan. Ilaa iminka sida warbixintana lagu soo gudbiyey, magaalada Hargeysa iyo Berberaba si fiican ba u shaqeeyaan. Warbixinta aanu hayno ilaa iminka, Berbere runtii way ka horumarsan tahay dowladeeda hoose qaabka uga shaqeyso iskuullada. Hawshaana aada iyo aad ayay horumar uga gaadheen. Wasaaradda xaq bay u leedahay. Anigu weli actigii weli waan sugayaa xeerkii, oo waxaan ka sugayaa qolooyinka xeer dejiya inay xeerkiisoo waxay heshiiskiisoo gudbiyaan wasaarad kasta wasaaraddu ay la gashay dowladaha hoose. Hase yeeshee waxa uu ku jira xeerka, waxaa ku jira heshiiska, waxaa ku jira in dowladdu ay dib la soo noqon karto dowladdii hoose ee aan fulin. Waanu jecelahay inay qayb weyn ka qaataan sida internationalka ah dowladaha hoose ee gobollada oo dhan inay la wareegaan waxbarashada hoose oo ay waxbarashada oo ay la wareegaan, oo hadhowtan aanu sii kordhino xitaa inay dugsiyada sare laftooda waxay ka qaban lahaayeen ka qabtaan. Waa arrin dee budget iyo qiimeyn iyo wax walba u baahan. Miisaaniyaddana aad yar awgeed aad baanu ugu runtii u jecelahay inay nagala qayb qaataan dowladaha hoose hore oo arrimaha waanu ku hawl jirnaa insha Allahu. Su-aasha labaad oo ahayd teacher trainingka, ilaa 300 iyo ayaa ku jira hadeerto aanu ku talagalay inaanu budget ku darno oo macallimiinta cusuba. Hablaha ayaa u badan oo ku jira iskuulka hadeerto meeshan lagu halka lagu tababaro macallimiinta lagu tababaro si loo gaadhsiiyo hablo badan oo macallimiina loo helo. Oo sanadkan ugu horreeyay bay kasoo baxayaan, qaybtii ugu horreysay oo macallimiintii ugu horreysay kasoo baxayaan, ku xigaana 2027 kasoo baxayaan. Tayada trainingka iyo qaabkii loo qorsheyn lahaa iyo loo sii kordhin lahaa, qaar badan baa waxay ku jiraan xitaa iyadoo ay macallimiin yihiin wax lagu tababarayo meesha hay'ada caalamina caawiyaan, aanay budgetkeedina wax saasi ugu jirin, waayo dadkan waxaa laga soo wada keenay gobollada, laga soo wada guray meesha, waxaa la wada keenay meesha halkaa la keenay. Cuntay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, care bay u baahan yihiin, security bay u baahan yihiin, macallimiintii oo dee tababaraysa u baahan yihiin. Budgetka wasaaradda ugu jiraan aad iyo aad buu u yaryahay. Hay'adaha caalami, hay'adaha naga caawiya, hay'adaha budgetkoodu laftooda uu kooban yahay. Waxaanaan doonayna inaanu kordhino sida noogu cad xeerka, sida noogu cad visionka xisbiga, inaanu kordhino oo macallimiinta si soo gaadhsiino macallimiin badan oo macallin kasta oo dugsi sare dhigaa uuna qaato tababar rasmiga qaato, macallimiinta dugsiyada dhexe ay qaataan, la kordhiyo macallimiinta dhigta dugsi early ageska ama iskuulada hoose, primaryga, nurseryga. Marka arrimahaas waa arrimo noo qorshaysan. Maadaama budgetka wasaaradda waxbarashadu aada iyo aada u yaryahay waqtigan xaadirka ah, inagoo qiimeynaynaa xaaladda aynu imika ku sugannahay, waxaa dhici karta inaynaan waxyaalo badan sanadka ugu horreeya aynaan fulin, sababtoo ah budgetka iyo deficitka aan loogu yimi waddanka ayaa aada iyo aada u yar, lacago badan ma lama hayo. Hase yeeshee wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu aada iyo aada ugu dadaalaynaa inaanu intii awoodayada aanu kordhino, tababarkiina uu sii socdo. Waxaanu sameynay macallimiin kale in service traininga oo kuna research oo in service training ku jira oo aan ilaa 1000 ku dhawaada aanu ku tababaray jaamacadaha inuu ku farano sanad horan dhiganaya oo ah iskuul laga soo wada qorayo dhammaan gobollada waddanka oo dhan. Taasina way socotaa. Waxaa lagu tababaraa iminka jaamacadaha waddanka lagu tababaraa, aanu heshiis la galay inay tababaraan, waayo space aanu ku tababaro malihin. Waxaa noogu jira qorshaha in dee la dhiso meel macad weyn oo dee tababarka macallimiinta ah oo lagu tababaro macallimiin badan oo hadda hablo keliya ku jira, dee hablo iyo inamo ay kala duwan yihiin oo campuses caadiya loo sameeyo oo noogu jirta qorshaha. Shaqaaleyntooda iyo howlahooduna waxa weeyaan dee runtii waa arrin weyn oo inoo xilsaaran waddan ahaan, inoo aynu u baahannahay inaan wax ka qabanno. Budgetka miisaaniyaddana dee markay idiin timaado waxaan jecelahay inaad waxbarashada aada u eegtaan sidaan arrimahaas oo dhan ay noogu fududato inaan u fulino. Jaamacadaha runtii markii aan imi waxaa lagu yidhi confusion baa jira ka shaqa ka dhexeeya hay'adda tacliinta sare ee commissionka qaranka iyo wasaaradda, sidii loo kala maamuli lahaa. Taa lafteeda weli qorshaheedii iyo nidaamkeedii islamaanu meel dhigin, waayo dee waxaa jira vision ah dowladdu inay doonayso xeer inay sii jiraan, inay sii jirto hay'addii tacliinta sare. Marka qaabkii loo wada shaqeyn lahaa iyo roolkii wasaaradda iyo roolkii in la kala saaro lafteeda oo ayay u baahan tahay. Waana ku mahadsantihiin maadaama aad sameynaysaan iminka xeerka jaamacadaha. Aan soo dhaweyneynaa commentska iyaga iyo wixii aan kordhinayna insha Allahu dee waan ku kordhin doonaa insha Allahu. Marka xeerka jaamacadaha laftooda in la dejiyo oo dee waddanka jaamacadahoodu ay ahaadaan dee jaamac iska fur maahee, Ay jaamacado quality iyo ku xidhan ay noqdaan, yeeshaanna wax lagu furo oo dee criteria lagu furi karo jaamacadda iyo requirements iyo basic requirement ay jiraan. Aada iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Arrinka runtii maqalka keliya maahee, special needska, waaxda baahiyaha gaarka ah, ama qofkaasi curyaan ha noqdo ama dhigaha waxa ka qabo ama indhaha waxa ka qabo, priority number one bay noo tahay inaanu gaadhsiino, inaanu aada wax ugu qabano dadkaa oo ay ku jiraan dadkan dee xitaa dee aan awoodi karin waxbarashada, sidaanu ugu raadin lahayn waxbarasho bilaasha ay u heli lahaayeen, siday ugu heli lahaayeen kuwa indhaha le matalan brailkii ay wax ku akri lahaayeen. Arrimahaasoo dhan waa arrimo aanu isleenahay wasaarad ahaan inaanu ka qayb gallo oo dedejin aan u baahan nahay. Runtii arrinka aada iyo aad loo hor yaalla ugu weyn manhajka ka mid ah, manhajkeenu waxaynu ognahay in la dhisay, dhowr jeer la bedelay, la qorsheeyey, hase yeeshee ilaa iminka aanu manhajkeenu reviewna lagu samayn, dhowr review lagu samayn. Contentiska uu ka kooban yahay ama inta uu ka kooban yahay iyo timeka aynu haysanaan ay kala duwan yihiin. Ardayga warbixinihii ma ka dhageystay macallimiintii iyo dadkii manhajka waday ee noo waday wasaaradda, waxaa ka mid ah in waqtigii uu ka kooban yahay oo 5 6 maalmood loogu talagalay berigii hore manhajkeenu inay wax dhigtaan, hase yeeshee 5 casho la dhigto, manhajkiina la dhamaystiri karin oo la koobi karin. Taasi waxaanu isleenahay in manhajka dib loogu noqdo, review lagu sameeyo. Ilaa iminkana weli reviewgu loo taagan yahay. Waa arrimaha aanu isleenahay aada wax u qabta. Waanu doonayno inaanu kusoo darno climate change-ka oo aan ka maqan iminka, aanu kusoo manhajka ay ka mid noqoto, oo ay ka mid noqoto in ilmaha yar wadaniyada lagu ababiyo, ay ka mid tahay wadani aada looga shaqeeyo, in arrinkaas lagu soo diro manhajka, laga qaybgeliyo, in waxyaalaha aan dhaqankeena waafaqsanayn ee ku jira manhajkeena laftiisa laga saaro. Calakii bugaagta markaad xagga kale u rogtid, xagga kale waxaad arkaysaa calaamadda rainbowga oo aan dee inagu waafaq, inagu waajib inagu aan dee diin ahaan aynu ka soo horjeedno. Marka taa lafteeda inaynu eegno oo aynu eegno waxyaalaha dee aynu buugga aynu qaadanayna muxuu xal, muxuu salku hayaa, muxuu haystaa. Marka review runtii manhajka qaybta manaahijta runtii aad baanu jecelahay inaan wax uga qabano. Taa keliya maahe, TVET-ka laftiisa curriculumkiisa inaanu develop garayno, inaanu conference qabano ku saabsan, debate ku saabsan TVET-ka, technical schoolska inaanu horumarino. Iminka scholarship kooban baynu ka helnaa waddanka Ethiopia, kuwa laftooda inaanu horumarino oo aanu helo sidii aynu meelaha kale ee looga heli karo tababarka oo macallimiin TVET-da. Hadda dhowr lix baa jira macad oo loogu talagalay dee farsamada gacanta, kuwa laftooda inaynu horumarino oo aynu eegno macallimiin sidii loogu heli lahaa joogta, budgetkoodana loo hore loogu marin lahaa. Marka insha Allahu wixii su'aalada kalena waan dhegeysan doonaa. Hema Books, ha, Hema Bookskaasi runtii horta waxaa jira halkaa yara caddeeye. Horta shirkad la yahdo Hema Books baa ayaa la igu yidhi, anigu ismaan arag weliye, ayaa haysata bugaagta. Manhajka ay isticmaalaan waxa dee manhajkii loo soo dejiyo bay qaateen oo ay ku daabacaan oo ay bugaagtii buugga saas ku daabacaan. Laakiin in la eego oo iyaga laftooda hadday madbacadeenu daabici karto bugaagteeni, maxaynu dee hay'ad kale lacag ku siinayna? Taas waa su'aal meesha ku jirtay noqonaysaa, inaynu eegno laftooda hay'adda tan oo review lagu sameeyo. Waayo manhajkeena markaynu dee qiimeyno ee wax walba ku qiimeynaysaa haddii sheegay dee aan review ku sameyno, qasab bay hoos gelaysaa daabacaadiisii iyo heshiisada la galay. Wax heshiisahoo anigu arkay oo ka shaqeeya Heemo iyo u shaqeeya wasaaradda waxbarashaduna ma jiro ilaa iminka waxaan arkay. Dowlaha kulli ka dhowrta jawaab doona hadduu arkay isagu, laakiin anigu ma arag wax heshiisa Oo agreement wax heshiis oo ka dhexeeya ma arag anigu ilaa iminka oo qaabka u shaqeeyaan.
Agreement. Contract lagu
Marka insha Allah iyagana waan dee qoladan la xisaabtan doonay ka mid yihiin, eegi doono heshiiska ay ku jiraan.
Mudane wasiir, anuu laba su'aalood unbaan doonayna ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxa weeye, syllabuskan Somaliland isticmaasho public iyo private way kala duwan yihiin. Privatekuna syllabuskooni isticmaalaan, publickuna isticmaalaan. Hadhow imtixaamaduna way kala duwanaadaan, halkaa problem badan baa ka yimaada marka natiijada imtixaamada la soo saaro. Marka maxaa kaaga qorshaysan in syllabuska Somaliland la mideeyo public iyo privateba? Su'aasha kalena waxay tahay, muxuu ahaa, higher educationka markaad eegto quality-ga jaamacadaha isma laha, oo waxaad arkaysaa nin dhanoo jaamacad ka soo qalinjabiyey gula jaamacad baan ka qalinjabiyey, haddana sentence English oo dhisan aan macnihiisii kuu sheegi karin oo sharci karin. Taasna waa dhibaatooyinka jira iyadna xagga higher educationka. Midda kale, mudane wasiir, waddanka Ruwanda Waxaa hoos u dhacay waxbarashadii dugsiyada publica. Dabeete markii daraasaad la sameeyey, waxaa la ogaaday inuu yahay incomeka macalinka la siinayo, salaryga macalinka ay ugu wacan tahay. Dabeete markaa manhaj bay xukuumaddu diyaarisay kor loogu qaadayo dhaqaalihii macalinka. Dabeeto dugsiyadii privatekii o dhan waxaa ka hormaray publicii. Iminka waxaad arkaysaa tusaalayaasha qaarkood iskuul private ah oo ay classkii loogu talagalay 35-ka ardayna dhigtaan sida standardka caadiga ay 70 arday fadhido, kuwii publicii iskuulkeena waxaa fadhiya 25 arday. Marka maxaa kaaga qorshaysan sidii loo midayn lahaa manhajka publica iyo privateka? Waayo imiga halkii ay xukuumaddu ay publicu ka awood badnaan lahaa, privatekii bayna yeeshayba. Waalidiintii ardaydana halkaa dhib badan baa ka taagan dhaqaalahaan, xataa dad baan kari karaynba. Marka maxaa kaaga qorshaysan sidaad kor ugu qaadi lahayd tayada iyo waxbarashada dugsiyada publica? Mudane wasiir, su-aasheeda saddexaadna waxay tahay manhajka Somaliland ee Hima Books maamusho sideedaba horta ma Hima Books bayna maamusha mise Hima Books inagaa maamula? Maxaa kaaga qorshaysan in la sameeyo manhaj aan la bedeli karin oo sidii dowladdii Soomaaliya ahaado un weligii mid wax lagu barto? Aad baad u mahadsantahay, mudane wasiir.
Cimiladiisu ka kulushaa cimilada kale. Hore waxaanu u soo jeedinay, aanu rajaynaynana inay miisaaniyaddan 25-ka ay ku jirto in macalimiinta xeebaha loo sameeyo gunno xeebeed, si ay macalimiintu ay ula sinaadaan macalimiinta ee cimilada kale. Markaa gunno gaara ay yeeshaan oo ay magaaladaasi ay kusoo jiidato macalimiinta. Bal markaa wasaaradda inay miisaaniyadda qorshaha sanadkan ugu jirto iyo wixii kaaga qorshaysan. Waxaan runtii jeclay, mudane wasiir, inaan ku daro gobolka Saaxil iskuulladu way ku yaryihiin. Badanka waxaa gobolka Saaxil ay wasaaraduhu u eegaan, maadaama ay ku taallo dekadii ugu weyneyd Somaliland, inuu yahay gobol ka dhaqaalo badan dalka, laakiin waa gobol la siman gobollada kale ee dalka. Dhaqaalaha soo mara Berberina waa dhaqaalihii Somaliland oo dhan ay ku nooshahay. Bal markaa kordhinta iskuullada gobolka Saaxil wixii kaaga qorshaysan. Mudane wasiir, waxaan jeclahay, maadaama aad tahay nin khibrad badan u leh waxbarasho, waqti dheerna ka shaqaynayey, cilmi baadhistu dalkeena aad ba ugu yartay. Wasaaradduna inay dhiirigelisaanu jecelnahay in cilmi baadhisyo la sameeyo oo bal sida waxyaaba badan wax uga qaban lahayn. Markaa qorshayaashaada kaaga yaala cilmi baadhista. Runtii xildhibaanka iga horreeyey baan xoojinayaaye, mushaharka macalimiinta u shaqeeya iskuullada dowladdu aad buu yaryahay. Waxaanu runtii annaguna ka gol ahaan naga qorshaysan inaynu ka shaqeyno, adigana ka wasiiraanu kuusoo jeedinaynaa kordhinta mushaharka macalimiinta. Bal markaas sanadkan miisaaniyadeedka kole haddaad miisaaniyadda imika kusoo gaadhay, oon isleeyahay hadda gacanta ku haysaa, wax qorsho idinka yaalla hadduu jiro iyo mustaqbalkaba. Waxaan su-aasheeda aan kusoo gebagabeynayaa uun commissionka amba xafiiska imtixaanaadka qaranka khilaaf weyn baa ka dhexeeyey wasaaradda. Goluhuna wuxuu qaatay in laga madax banaaneeyo wasaaradda oo commissionkaasi, sorry, xafiiska imtixaanaadka qaranku waa xafiis madax bannaan uu noqdo. Khilaafaadka waxaad kala socotay iyo sida mustaqbalka aynu u yareyn karno khilaafaadka inay shaqadooda u madax banaanadaan imtixaanaadku xafiiskaasi. Aad iyo aad ba umahadsantay.
Kolley anigu dadka encourage gareeye baan ahay, dadka diasporaha ah ee aqoonta aadna wax ugu bartay dibadda kana soo shaqeeyey, for two reasons. Kow, qofka maanta dalkeena xil ka qabanaya wuxuu inta badan ay ku beegayiin waqtigii dalkeena uu aada u baaba'ay tacliintu iyo waayo aragnimadu. Adduunyadana waxaa la hiigsadaa marba qof kaa sarreeya ama kaa aqoon badan. Waxaad noo sheegtay inaad waddanka UK wax ku baratay, inaad ka shaqaysay. Taas waxaan filaya wax faa'iido badan u noqon doontaa, particular Ministry of Education, inay haystaan qof noocaasa. Intaa markaan ka tago, anigu waxaan ka mid ahay waa ardaydii hore ka baxday iskuulka 26-ka June. Still committeegiisaan ka mid ahay. Lacag baanu iska ururnaa, walow inta dambe ay siyaasaduhuna saameeyeen, laakiin muddo 10 sannadood baan iskuulkayga dhisin oo kalaasyaa jira aan renovation badan ku samaynay. Macallimiinta markaan la fiirsano, weliba saasoo ah iskuulkayga waqtiyada qaar kii ugu badnaa ardada ugu badan ay kasoo bixi jireen. Sababtu markaan weydiinay parents associationkii iyo principalkii, vice principalkii, waxay noo sheegeen inay factorka lacagta ay tahay. Ya lacagtii waxay noqotay ta keenaysa in macallin fiican iskuulkii uu dhigo, waayo Waalidiintaa iska ururiya, salarygii bay ugu kabaan. Marka waa bonus money waalidiintu ay bixinayaan iskuulkii isagoo publica. Markaa waxay saamaxday in macallimiin fiican ay qaataan. Macallimiintanna waxa baabiyey oo iskuullada ka kaxeeyey waa wax ku dhacay brain drainage, sida iminka Maraykanka oo kale uu uga soo qaata aqoonyahanka adduunka isagoo fiisa siinaya inay u shaqeeyeen United States, isagoo lacag badan gelin waxbarashadoodii. Pakistan, Iran, cid walba looga soo qaato. Waxaa la yidhaha waa brain drainage system. Maanta markaa waxaynu ognahay dhaqaalaha dalkeena. Wasaaradda waxbarashaduna waa kuwa ugu shaqaalaha badan marka laga yimaado wasaaradda ciidamada. Waxaa soo xigay wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka wasaaradaha weeye. Kolley budgetkiina markaad soo sameynaysaan, dee idinkaa noo soo dira, annaguna markaa waxaanu allocate garaynaa meelahan isnaano isugu sifsifa. Annaga waxa iyagu waa ka jar iyo ku dar iyo ku sifsif, laakiin lacagtu midaan annagu ku darayna maahe, waa mid miisaaniyaddii dowladda la socotaa. Horta taa inaad ku dadaasho. Tu kaloon anigu aada uga soo horjeedan waxa weye carruurta crimeskan inagu soo kordhaya, inaad carruurta inaga mashquulisaan tacliinta iyo aada maaragtay ku mashquulisaan, homework badan la siiyo, lala socdo activitygooda ay sameynayaan after school. Mobile wuxuu noqonayaa nin mobile habeen oo dhan xadaya, iskuulkii buu ku dhigtaa, gangs bay ku biireen. Iminka Arsenal baa baabaday daataasoo dhan. Imika waxaa ka bilaabay in qaar la yidhaha No Face, biliiskiibuu qoriga ka qaadaya. Waxyaabahan doonayna iminka inay dowladda cusub kala hadalo heerkaa markii gaadhana waxa weye waa catastrophic. Taana waxaan kulenahay inaad qeyb ka qaadato orientationkooda. Annaguna dee waa kugu soo dhaweyneynaa oo aad baan ugu qanacsanahay inaan maaragtay aad noqoto wasiirka iyadaa. Waana ku salaamaya, wasiir. Laakiin bal arrintaa qorshaha carruurta iyo behaviorkooda iyo macallimiinta in salarygooda loo kordhiyo, sidaan ciidamadaba ugu kordhin. Mar dhawada Madaxweyne Muuse oo noo keenay 20% buu uga soo dhigay.
La socono waxa weeyaan in la mideeyo curriculumka public iyo private oo ay isku mid noqdaan. Qorshaha noo degsani ee aan wasaarad ahaan doonay inaanu shaqo gelino, ku howlgallo, waxa weeyaan inay manhajkooda horta isku mid noqdo, manhaj laga midaysan yahay oo qof kasta waajibku aynu qaato, aanuna ku samayno markaa kormeerkii looga baahnaa, aanu xoojino waxyada kormeerku, aanu xoojino, aanu si loogu kormeero in iskuul kasta oo dee licence la siiyey oo la hubsaday inuu iskuulkaasi dee fulinayo dee wixii loo igmaday, waxbarasho hadday tahay qualitygeedii nooc kasta ay tahay. Lama aqbalayo dee macalin iskuul ay dhigtaan 70 class waxba gaadhsiin kari maayo macalinkaasi. Waxay noqonaysaa un meel carruurta la iskaga xereeyo, xera un lagu guro. Waxay noqonaysaa in la eego macalinka iyo numberka tirada macalimiinta ee iskuulkaa joogta. Waxyaalo badan baa la qiimeynaya marka dee iskuul la eegayo, licensekiisa la siinayo, quality quantity la eegayaa, qualityga la eegayaa, management styleka la eegayaa, buildingka la eegayaa, waxyaalaha ku xeeran oo dhan baa la wada eegayaa. Dee markaasunbaa licence ama qofkii laga diidi karaa. Kuwa laftooda jira aad bay u badan yihiin, meel walbana way ka jiraan waddanka. Mas-uuliyad baana naga saaran carruurta ka galbeed jooga ilaa ka bari jooga inay helaan waxbarasho. Waxbarashadu runtii waa aasaas ayay u tahay qofka noloshiisa inuu ilmo yaroo kasti waxbarto. Hadeerto researchka la sameeyey ilaa iminka, waxbarashada caruurtu ee iskuullada mathalan aad bay u yartay. Mathalan tusaale ahaan waxaa la yidhi 18% dugsiyada sare ayaa access ula numberkeena marka la eego 18% ayaa waxbarashada dugsiyada sare gala. 3% 3 out of 10 ayaa iskuullada attend gareeya primarygii. Marka dee number aada u yar, carruur badan oo carruurteena ah ama xeeb ha joogeen ama rural areada ha joogeene ayaan waxbarashadii access u gelin. Marka taa inaanu ka shaqayno, aanu kordhino numberka ayaa loo baahan yahay. Runtii qualitygana waa qayb ka mid ah waxyaalaha noo egmaday wasaarad ahaan inaanu samayno quality teaching. Quality teachingkaasna waxaa hoos imanaya dee macallinkii oo aad dee dheelitirtid baahidiisii. Macallin la $120 qaata, dhibaato badanna ku xeeran tahay, xaaladiisuna aada u sugan tahay, way adag tahay in uu qualitygii aad ka rabtay uu marka qaararka qaarkood fuliyo. Sidaa awgeed waanu ku dadaalay miisaaniyadda waddankana. Xisbi ahaan waxaanu ku talagalay inaanu kordhino 20% gaadhsiino inta aanu xukunka hayno. Hase yeeshee dee dhaqaalehena waa ku xisaabtamayna. Ilaa iminka wax alaale markaan la hadlay wasiirkii maaliyadda, xoolaha loogu daray oo budgetoo laydinku daraya ma jiraan.
Taasi waxay noo caddaynaysaa dee inaanaan xitaa awoodi karin visionkii sanadka ugu horreeyey aanu dadka ugu ballan qaadnay, nagu adkaanaysa. Taana waxaanu ka sidaanay inaanu bal hadda sidii kale ee aanu u cover garayn lahayn budgetada iyo howlaha kale aanu u eegno oo aanu bal wax uga qabanno, insha Allahu, intii awoodayada ah, annagoo mar kasta eegeyna baahiyaha iyo deegaanada iyo meelaha ay baahiyaha gaarka ka jiraan. Meelaha had meesha aanu sinaan halkaasaa mudan inaanu tixgelinta gaara siin doono, inagoo dee mas-uuliyaduna wada saaran tahay meel walba inaanu gaadhsiino waxbarashadii iyo macallimiintiiba. Manhajka runtii waan ka hadlay, macallimiintana oo dee in aan manhaj joogto ah oo consistency ah la sameeyo oo waddanka ka turjuma baahiyihiisa, ee manhaj aan meel kale laga soo minguurin, manhaj inaga dhashay. Aqoon-yahan badan baanu leenahay, rag badan oo experts baa jooga, in manhajka review lagu sameeyo fiican, wixii naga anfacayna laga qaato, wixii inagu khaldana laga saaro, oo markaa manhaj consistency ah oo muddo inoo shaqeeya inaanu samaysanaa oo waxyaalaha aanu jecel lahay inaanu wax ka qabanno. Si markaa waxaan ognahay kala badh macallimiinta waddanka joogta inaan ahay qualified teacher. Taasina waxay keenaysaa in quality isbedelo laftiisa. Marka inaanu laftooda macallimiinta tababarkeedii aada u kordhino. Cilmi baadhista oo kale dee maaha cilmi baadhistan waxaa ka mid ah mathalan cilmi baadhista in loo eego ilmahan indhahala ama dhegahala ama autismka qabaa maxaa keenay inuu dee waxbarashadii sidee buu u kordhi karaa, waxbarashadii u kordhin karnaa. Ilmaha kan primaryga ah ee maxaa loo samayn karaa? Mathalan ilmaha classkii jira, waxa laga yaabaa classka secondary waxbuu maaduu dhiganayaa, maadada waxa laga yaabaa inuu qofna ku sarreeyo, qofna ku hooseeyo. Adduunyada class baa waxa loo sameeya, set baa loo sameeya oo la kala saaraa class. Waxaa laga yaabaa saddex class oo form four oo isla xisaabtii dhiganaya laakiin kala level in la sameeyo, waayo kii sare, kii hoose, kii hoose loo kala sameeyo. Marka waxyaalaha u baahan inaynu isla eegno, isla qiimeyno, aqoon-yahanka la adeegsado, la eego, research lagu sameeyo. Best way waa kii qaabka ugu sahlan ee aynu waxbarashada carruurta u gaarsiin karnaa, aynu waxbarashada u gaarsiin karno. Marka cilmi baaristu runtii waa part ka mida, waa parcel ka mida waxyaalaha aanu xisbi ahaan iyo dowlad ahaanba aanu doonayno inaan wax ka qabanno oo aan wax ka bedelo, researchkii ku base garaysan baahiyaha rasmiga jira in la sameeyo. Waxaan ognahay dee manhajka lafteena inay mismatch jiro marketka, value marketka iyo dadku waxay baranayaan. Taasoo markaa manhajkii hadday TVETka tahay wax kale tahayba u baahan laftiisa in qiimeyn rasmiga lagu sameeyo. Mathalan vocational educationka 1.1% ayaa dadkeenu galaa, halka ay ka jiraan meelaha kale ayna meelaha ugu hooseeya globally. Mathalan vocational education meelaha ugu hooseeya inuu ka mid wadamada ugu hooseeya aynu ka mid nahay. Marka runtii howlahaas oo dhan, curriculumkeena saad sheegay oo dee inconsistent aad uga hadasheen in la mideeyo, waxyaalahaas waxyaalaha ugu waaweyn, siyaasadan kala duwan ee fragmentedkaana in consistent la sameeyo oo laysu keeno, waxyaalaha aanu isleenahay wax ka qabtay ka mid tahay. Runtii arrinkaa ay ka mid tahay crimeka iyo in la yareeyo waxbarashadii, annagoo la kaashanayna de hay'adaha kale ee khusayso ila wada shaqayn, dowladda wada shaqayn, in loo sameeyo markaa extra curriculum activities loo sameeyo caruurtii, dhalinyaradii, meelo ay gaar wax ugu bartaan ama ay dee ku ciyaaraan ama ay ku sameeyaan oo positive ah oo positive engagement ah. Dee xagga annaga waxaan oran jiray youth service baa la samayn jiray, wax la yidhahdo dhalinyarada iyo markay dee ama hablaha hablahaadee lagu ay dee ku jimicsadaan, waqtigooda ku qaataan oo encouragement lagu sameeyo, xataa waxbarashadii mentor loo sameeyo, waxyaala noocaas oo midhaan. Waxyaalaha aanu isleenahay in futureka maanayno maanta wax qabanayna, maanta aanu bilaabaynaa, waa future. Waxyaalaha aanu isleenahay noo qorshaysan ee aanu isleenahay wax ka qabtay ay ka mid tahay. Dhaqaalahaas runtii aad iyo aad buu noogu daran yahay. Wasaaradduna dee nin kasta aanu hala kordhiyo wax walba, haddana oo budgetka oo noogu jirto qorshaha dowlad ahaan inaanu kordhino 20% gaarsiino ilaa ugu badnaan national budgetka waxbarashada. Hase yeeshee iminka aad buu yiri, ha yaraadee tan iminka sanadkan taala lafteeda, maadaama aanu dhaxalay lacago badan oo wadanku uu aanu dhaxlin, lacag helin, lacag wadankii hoos ay jirto, in nagu adkaanayso waxyaalo badan oo aanu markii hore nidhi sanadka hore, maadaama dhaqaalihii aan wadanka ugu nimi uu aada u yaryahay. Mushaharooyinka in la kordhiyaa waa priority runtii, waayo dee sidaan sheegay, laakiin dee ma awoodi karno waqtigan xaadirka ah, budgetkana kuma dari karno maadaama dhaqaale darka ay jirto wadankii.
Waayo de waxaad soo saarto iyo waxaad geliso wixii bay ku wada xidhan tahay. Marka insha Allahu miyaan ka tegay halkaa? Ha, runtii degmada la yidhaahdo Berbera oo kale, maayirku runtii aad iyo aad wasaaradda wuxuu ka mid yahay backboneka wasaaradda ayuu ka mid yahay. Waxa weeyaan waa meelaha ay la wareegidda ay la wareegayaan iskuullada ay ka shaqaynayaan, iyo weliba dee maaha iskuullada keliye, taageerada macallimiinta siiya ayaa aada u weyn. Marka runtii inaanu taas oo kale model ayaanu jecelahay inaanu ka samayno Berbera oo kale, waxyaalahan ay qabanayso oo kale inaanu ku encourage garayno magaalooyinka kalena inay sidaasi la eg. Waayo waxa ah macalinka waxaa laga yaabaa qaarkood inay qaataan dhowr boqol oo dollar, halka macalinkan halka joogana $120 waxaan dhammayn macalinka meelaha kale joogaan uu qaato. Iyadoo marka ay aada uga runtii uga shaqeeyeen degmada Berbera maayirkeedu, waana ku hambalyeynana runtii sida wanaagsan hore ula shaqeeya wasaaradda. Iminkana jecel aanu sii horumarino oon wixii wanaagsanna saan idiin sheegay in aanu hormarino ee aanu dee aanu dib u noqono ma rabne, inaanu halkii la soo gaadhay waa qorisuduubi aan halka kasii wadno insha Allah.
Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay, si fiicanna waad uga jawaabtay su-aalihii. Insha Allah waxaan rajeynayaa guddidu inay ku qanacday performance-kaagii. Kolle warqadaadii baan halkan ku hayaa. Guddidu markaa guddidu way wada saxeexday. Horta dhinacayga saas horta qualified ku tahay. Waxaan rajeynaynaa golaweynahana inay dhammaantood codka ku wada siin doonaan oo si fiican lagu ansixin doono, wada shaqaynteenuna ay fiicnaan doonto. Annagu guddi ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii qaladaadaanu aragno inaanan media kala hadalin, aan toos halkan kugu yeedhno ama aan xafiiskaaga kugu nimaadno. Wada shaqayn wanaagsan baan ku leenahay, waana kugu hambalyaynaya inaad ku baastay testigii koobnaa. Halkanna waxaan muxuu ahaa kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha, mudane wasiir dowle. Kolley su-aalahaagii wasiirkii baa qaato, waa wada socotaan. Marka already adiga laftigaaguna qualified baad iska taho, warqadaadii waa saxeexan tahay iyana. CV waagu maad akhrin doontaa insha Allahu tacaala. Wada shaqayn fiican baan labadiinana idiin rajeynaa insha Allahu tacaala. Wax kastoo talaa iyo wixii aan isku soo kordhin karnana waaynu isku soo kordhin doonaa insha Allahu. Xeerkaa aan wadnee higher educationkana stakeholder baad ka tihiin.